Senator Cabdi Qeybdiid ayaa diiday hanaanka doorashada ee qof iyo cod, kaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya soo jeedisay in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya 2026. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhici doonta oo keliya doorasho qaran oo lagu heshiin doono. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa diiday hanaanka doorashada ee qof iyo cod, kaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya soo jeedisay in laga dhaqangeliyo Soomaaliya sannadka 2026. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhici doona oo keliya doorasho qaran oo lagu heshiiyey. Daneeyayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wadajira uga arrinsan doona, ayuu yidhi Senator Cabdi Qeybdiid. Waxaan dhaliilay socdaalka joogtada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dibadda. Ma habboona in muddo gaaban dalal loo kala goosho. Waxaan ugu baaqaynaa labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya inay ka fiirsadaan oo ay kuurgalaan jidka khaldan ay qaaday dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Senator Cabdi Qeybdiid oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ahna senatarkii ugu horreeyey si cad uga soo horjeestay hanaanka doorashada ee muranka dhalisay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay hanaankan ka dhaqangelin doonto qaybo ka mid ah dalka, iyadoona laga reebayo Puntland oo ah maamul goboleedkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey Soomaaliya sannadkii 1998-dii. Hadalka Cabdi Qeybdiid ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay wax walba u samaynayso sidii ay doorasho u dhici lahayd, oo ay ku jirto kordhinta mudaxileedka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasoo ay ku tilmaamtay tallaabo lagu horumarinayo dib u habaynta doorashooyinka iyo gudbinta nidaamka hal qof iyo hal cod. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay muddo kordhin lagu soo afmeeray shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaranka ay qayb ka tahay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee isku aadka jadwalka siyaasadeed ee dalka, si doorashooyinka dhammaan heerarkooda kala duwan hal mar hal mar loogu soo wada qabto.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.